Tan oo kale waxaa la odhan karaa waa taariikh weyn oo baal dahaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga galay adduunka oo uu usoo hooyey madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta shirkii uu ka qayb galay ee adduun weynuhuba iskugu yimid safka hore si meeqaam sare leh loogu soo casuumay.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye.
Sida oo kale Imaaraadku wuxuu ka shaqeeyey in meeqaamka Somaliland ay shirkaasi ku fadhiisanayso uu ka horeeyo amba uu ka sarreeyo meeqaamka ay kusoo fadhiisanayaan dawarsadayaashii Failed State. Talo maxay dareemayaan se maanta halkay marayaan in ay furtaan huudheedh ayay ku dambeeyeen?
انظر من أتى هنا، إنه أبا خليل شبيه رجل.
Baroorta Villa Wardhiigley, Failed State aan idhaahdee, Villa Wardhiigley iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo wabaadu waxa weeyaan dhinac walba u siiriyey oo afkii halkuu juuqda ka gebi lahaa uu aamusi lahaa xilligan oo kale kala qaaday aflabadii.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastoo joogaan inaan u sheegno, dowladda Soomaaliya albaabadeeda waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska.
Oyay furan yihiin, ha furnaada, weligoodba soo geli maynay. Taariikhda isqorta iyo Imaaraadka oo soo wada aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalal badan oo kale. Qodobada idii hayo waa qodobo xasaasi ah, balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkeena soo boqoto, fadlakum subscribe dhinaca dhugtay sharta laagtun waa hayl qarni sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho. Iska tuutuuja oo kaga gerira ayaa idin leeyahay gobi gobi dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya gudagal bal qodobada idin hayo maanta, shirkii caalamiga ahaa ay kasoo qayb galeen 3000, aan idhaahda 3000 ka badan, ka Australia 3000 kasoo qayb galaana, kan ilaa iyo waxaa lagu qiyaasayay inay gaadhaan 4000, 5000, 6000 oo madax, madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo waxa weeyaan ganacsato waaweyn oo shirkadaha caalamka ee horumaray iskugu jira ayuu maanta madaxweyneheni kasoo muuqday, isaga oo welibana si meeqaam sarreysa markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, si aan lagu soo dhaweyn failed state iyo qubqubkii iyo qashaabiirkii ay soo dirsadeen ee dariiq loogu ogolaaday, iyadoo la tixgelinayo shirarkan noocan oo kale ah bal inay dowladaha tamarta taagta daralana ay kasoo qayb galaan si ay uga faa'iidaystaan wax uga korsadaan, laakiin waxba ka faa'iidaysan maayaane. Madaxweynaha iyadoo markii hore si fiican oo qurux badan meesha lagu soo dhaweeyey, baase haddana Imaaraadku wuxuu ka shaqeeyey in madaxweynuhu safka ugu horeysa ee madaxweyneyaasha iyo madaxda waaweyn ee sida khaaskaa loo soo casuuma ay kasoo muuqdaan, inuu isna kasoo muuqdo oo la arko inuu yahay madaxweyne si gaar ah oo welibana qurux badan loo soo casuumay. Madaxdii waaweyneed ayuu dhex fadhiistay. Le isba waa madaxweyne, Ilaahay baa weyne weyne waaxide, waa madaxweyne dal weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo ka socda. Tani failed state shuban ayay ku ritay, way ka fadhiisan waayeen oo way ka seexan waayeen, halka kuwoogii sidii ma garanaysaa qolo yar oo meesha protocolka ay hagaajinaysay amba waxa weeye weytara ah qaybta ugu dambeysay la fadhiiso, xitaa kamaramaanada laga qariyo balse aanay kamarada u qaban inay meesha dawarsi u yimaadeen, madaxda kalena aanay u arag. Halka iyaga la fadhiisiiyey iyo halka madaxda la fadhiisiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiyey waxa u dhexeeya bodyguard iyo loogu talagalay in ay madaxda ammaanka uga sugaan oo dadka halkaas cayaanka ee lagu talagalay in halkaas ka daawadaan aanay kasoo gudbin. Tani waa guul maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Maanta waxaa kale oo uu Imaaraad ku dadaalay in shirkado badan uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xidhan, madax badan uu madaxweynehena la kulmiyo oo ay halkaasi kaga wada xaajoodo amba kaga wada hadlaan in ay yeeshaan iskaashi caalami ah, maadaama shirkan lagu talagalay in madaxda kasoo qaybgelisa, dowladaha kasoo qaybgelaya ay yeeshaan iskaashi caalamiya oo dhan walba taabanaya. Sida oo kale shirkaduhuna ay uga faa'iidaystaan in ay madaxda dalalkaas ka imid ay la kulmaan si ay mashaariic horumarineed dalalkaasi ay uga fuliyaan. Laakiin maanta madaxda halkaa kasoo qayb gashay dhammaantood ishoodu waxay haysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayuu kala dheereynaya. Okay, halkaa taa iga dhig. Failed state iyo waxay maanta iyadana ka jiray ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa markuu arkay fariinta loo soo diray oo ah welibana fariin cusub iyo inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tegey, meeshaana meel isaga looga baahan yahay iyo wuxuu soo dirsada ayna ahayn, ayuu markiiba Wabaadaa soo guray sidii uu caadada u ahayd.
Soomaalida meel kastoo joogaan inaan u sheegno, dowladda Soomaaliya albaabadeeda waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed, walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato.
Tani mid Somaliland wax ka bedelaysa hadalkaa uu Xasan iri maaha. Albaabada uu furayna shaydaan buu u furay, annaga nooma furin. Soo geli mayno, iska xidho baanu leenahay, iska xidho ayaan leenahay. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu tegay Israa'iil iyo Somaliland oo iyagu imika xulafo aad iyo aad xiriirka ugu wanaagsan yahay ah ayaa iyagana heshiis caalami haddana dhex maray oo dhanka macdanta ah. Tanna waa guul kale oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay, oo macdanteeni meel walba iska qubnayd ee wax allaale wax macno ah aan waddanka ugu fadhiyin, maanta macno ayay yeelan doontaa. Sababta macdan halkaas ka taaltaalo oo waddanka dhaqaale aanan kasoo gelin oo wax allaale waxba yaraatay ugu fadhida ayna jirin, maanta waxaa loo helay dowgii saxda ahaa. Taasina waa horumar kale oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay. Xasan albaabadan uu furay ma wuxuu noogu yeedhayaa in aanu noqono dad aqalka yar ay yidhaahdaan aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isku dhex dila oo isku dhex laaya oo dumarkoogii xildhibaanada ku dhex dila, ku dhex garaaca, oo askartu dhinaca dhinacaba u jidho ayuu noogu yeedhaya u leeyahay? Waa fashilkii maalimihii ugu dambeeyey Soomaaliya hayste, beesha caalamkuba eesha ku haysay.
Waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaxti, okiyaalihii igu jiba dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waa taa isbitaalka aan jiifo.
Waxaa laynagu yeedhayay midowga laynala rabay, albaabada laynoo furay waa taa halkan inagu horumarka aynu maanta ku tallaabsanay ee taariikhda quruxda badan leh uu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo ee uu qorayo beesha caalamku isha ku wada hayso. Waxay doonayaan inta beesha caalamku ay muraayadaha ka xidhatay la yaaban tahay aynu ka mid noqono oo ay noqoto xaalateen mid halkaa ku dambaysa oo sida aad arkaysaan u foolxun, oo marka dambena madaxdeena dee maanta waxqabadka leh ee caalamkii wixii xaqa u lahayn inooga doonaysa ee kasoo dhacsanaysa ay noqoto madax uun sugta marka buldad huudheydhaa la furo.
انظر من أتى هنا. يا إلهي، أبا خليل شبيه رجل.
Ta laynala rabo ee laynagu soo dhaweynayo iyo albaabada laynoo furay waa taas aynu fahmo. Ta aan laynala rabin iyo albaabada la doonaya in laynaga xidhaana waa horumarka maanta qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday iyo beesha caalamka maanta uu kula gorgortamayo, uu kala xaajoonayo, uu kasoo dhacsanayo wixii qarankeena iyo shacabkeenu xaqa u lahaayeen ay 30-ka sano baadigoobayeen oo ah aqoonsigeena. Maantaba albaabadiisii ay furmeen aydun arkaysaane. Shirweyne kastoo dhacaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadduu ka maqan yahay mid dhadhamaya amba madaxda kasoo qayb gashaa ayna u arkay mid muhiima uu noqonayo. Shirka maanta halkaa ka dhacaya madaxweynuhu ka qayb galay wuxuu ka mid yahay shirarka ugu waaweyn ee sanadlaha ah ee caalamka aadka iyo aadka loogu tixgeliyo, ee madax walba iyo dal walba iyo mas-uuliyiin walba oo shirkada haystaa ay sugaan, ay gabadh gaaban ugu fadhiyaan si ay uga faa'iidaystaan maalintaas weyaan. Haddabana shirkii imika wuxuu kusii biirsaday, hadda wuxuu kusii barsaday xalad kale iyo xiise kale oo ah in Somaliland halkaasi gambar gaaban loogu dhex fadhiisto, lagu sugo. Somaliland Somaliland ha aynu halkana dibna ku sugno. Wax badan baa Somaliland magaranaysaa sidaa uga soo muuqmuuqdee. Shirkii noocaasu noqday. Shirkan haddabana dhacayay maanta bil walba waqti kaloo kale ayuu ku beegan yahay. Haddii aanu ahayn ka koowaad, wuxuu ka mid yahay shanta shir ee ugu horeeya ee caalamka aadka iyo aadka loogu tixgeliya, madaxda caalamku ay ku kulanto iyo shirkadaha waaweyn, welibana mulkiilayaasha le maa waxaa yaray milyan iyo waxaa haysta bilyan iyo trillion wax ka kacaya shirkadaha haysta, madaxda ka mas-uulka ah ay ku kulmaan. Nin walbaana wuxuu uga faa'iidaystaa horumarka dalkiisa iyo dadkiisa, wuxuu uga faa'iidaystaa maalgashi, wuxuu uga faa'iidaystaa xulafaysi iyo inuu dowlado mug iyo miisaan loo awood leh u xulafo la noqdo uga faa'iidaystaa. Madaxweynaheenuna maanta taas isagoo rabay isagu inuu uga soo faa'iideeyo qarankiisa iyo dalkiisa baabu wuxuuba noqday mid shirkaa laga dhex raadiyaba.
Oo la sugaba, isagii baaba noqday mid la gaadayo oo loosoo kala dheeraynayo ayuu noqday. Xasanna muxuu doonayaa haddabana inaynu noqonno? Wuxuu doonayaa inaynu noqonno nooc minal jawaawis oon weligeedii allaheedba la arag. Wuxuu doonayaa inaynu noqonno in Imaaraadku uu idhaahdo iyo caalamka kaleba, Soomaaliya haddaan mar fiisii ka kasanay, waxa laalay wixii Soomaaliya hoos imaada magacaas lasku qaadaya waa ka cancel buu doonaya inaynu halkaa ku dhacno. Maanta Imaaraadkii fiisihii baasaboorka Soomaaliya lagu heli jiray ama dalkugalkii ay ku heli jireen ay baasaboorkooga ay halkaa Imaaraad ku aadi jireen, gebigiisa Imaaraadkii waa ka kansalay. Fiisa dambe iyo dalkugal dambe toona lama siinayo ayuu yiri. War cad wuxuu ku daray wadamadu baanka iska saaray, uu iskaba xanibayba Somaliland, halka uu u ogolaaday inay helayaan dalkugalka ama deganaanshiyaha, welibana ay ku qaadanayaan baasaboorka Somaliland. Bal hadda guusha hataa waa tala doonaya in laynaga dhasal halkaa idin soo dhigay labadiiba caddayn intaa ka badan bay rabaan oy raadinayaan. Ya waxa looga kansalay ee loo nacay ay doonayaan inaguna inaynu qayb ka noqono, aynu xaarka la qasanno, wuxuu yahay adduunkuba maanta arkaya uu la yaaban yahay.
Hanjabaya. Waxayna leeyihiin igado igado. Waxay askartii si toosa u leeyihiin, waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadar kullu waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodii amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Waxaan xasuustaa berigii carruurnimadii ee kubadda la ciyaari jiray. Dee tabnigii markaynu garoonka ku jirno, ilaa nin walbaaba waa taariikh iyo waaye uu soo maray, aynu isku geli jirnay. De markaynu kala badino amba baashu ay xanaaqa timaado ama xibaal timaado, de waynu isleyn jirno, saasaynu isugu urursino, gartaasaynu iska saari jirnay. Caruurnimada iyo fashilka iyo foolxumada iyo dowlad xumadaas weeyaan. Haddabana waxa laynala rabo inaguna aynu ka ordayno, aynu beesha caalamka tusnay inaynu nahay inagu qaran jira aan la mid ahayn, halka iyagu de noocan oo meedhan adduunkii uu ka arkayo yaaban leeyahay, ma dalba, ma dowladba, ma waxay sidani, ma mas-uuli ya waxaas haddaba laynala rabaa. Laakiinse inagu maanta ka gudubnay taa oo ka tallaabsano. Saddex midablahaasaynu ka samaysanay oo ciidan baynu ka samaysanay. Aad ogtihiin sida qarankooga u difaacaan oo ciidamada kala duwan ee adduun weynuhu leeyahay oo dhan la mid ah. Lacag baynu ka samaysanay. Idin ogtihiin shilinka Somaliland maanta siduu u shaqeeyo iyo siduu sharafta u leeyahay iyo iyaga shilinkooga siduu u sharaf dhacay. Xashiish lagama garto, cidna waddada kama qaadato haddii la arko isagoo boqol boqol u xidhan oo yaala. Hay nabad baynu alxamdulilah ku caanamaalnay, wadatashi, isku tanaasul ayaynu ku caanamaalnay. Waxaanu ku caanamaalnay in aynu danteena eegano oo inaan dan kale ku mashquulin ayaynu ku caanamaalnay. Iyaguna ilaa iyo maanta de waa kuwa inaga ina daba ordaya. Adduunweynihii intuu yaabay buu dacaayad iyo fadeexad, waa de waxa ay leeyihiin, waa wax ay leeyihiin, wax lagu dacaayadeynaya maaha, wax lagu fadeexadeynaya maaha, labadaba iyagaa lo oo adduunka tusaye ayuu maanta la daba taagan yahay.
We're live at the Minneapolis airport where federal agents are deporting 90 Somalis to Mogadishu. The flight meal will include bananas and rice.
Bananas and rice hay maraysa. Failed state iyo waxaynu odhan jirnay Soomaaliya iyo way ka tagtay. Failed and rice state baa imika wixii ka dambeeya la yidhahdaa. Haa, magaca halkaa kaga wada, magacaasi waa magaca imika adduunweynuhu uu aqoonsan yahay ee uu yaqaano, iyagaana de waxa weeyaan halkaas dhigay. Guusha Somaliland maalimo maalinta ka dambeysa way soo taraysaa. Waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland guul iyo gobonimo. Qarannimadeenii waxaynu ku tabcaynay 30-ka sano, aynu u dhiirigelinay, aynu u xoog iyo xiniyo xoolo beelnayba, maanta midhihiisi waa kuwa macaankiisi aynu shaqayno. Alxamdulilah la yidhaahdo.
Waxyaalaha yarre cadowga ula meereysanayo dibadda, sidii nin yaro maalin dhaweed halkan soo hadlay uri wasiirka hore arrimaha dibadda mise ra-iisul wasaaraha Turkiga ka ahaayo 12-kii waxaa la doonaya Somaliland la aqoonsado madaxdeeda maxay oo sidan oo waxaas. Ha dhegaysanina, ha idigu socdaan horumarka qarankiinu. Maanta waxaas wax la dhegaysto maaha, iyo in laga been sheego mas-uuliyiinteena maanta jooga, kuwo maanta qabriga ku jira oo qarankan usoo dadaalay. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, meel fog gaadhsiiya baa idin leeyahay. Gabgaba dhashay intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga idin la wadaleed, waxaa laga tegaa sidaas iyo nabaadiino.